Ciid wanaagsan. Sida aan adiga hadda ciid wanaagsan ku leeyahay, xal Al-Shabaab waa lagu ciidaystay, caadiyaa loogu ciidaystay. 10 nin oo uu hogaaminayo nin geesi ah oo la yidhaahdo Siciid Fanax oo dadka deegaanka ah ayaa xalay intay Raagaceello ka baxeen ayay tageen degmada Biicadde. 50 ilaa 60 kilomitir ayay socdeen, markaasay Al-Shabaab ugu tageen godadkii ay ku jireen. Saban ha dhihin, dhashiika ha dhihin, BKM ha dhihin, waxaysan la dhicin male. 30 daqiiqo ayaan xabad aan kala joogsi lahayn waxay ka socotay degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin weerarkaasi wuxuu bannaanka keenay tabaryarida kooxda Al-Shabaab, inay af iyo sixir ku socdaan iyo inaan si dhaba loola dagaalamaynin. Laakiin haddii si dhaba loo wajaho, inayba yihiinba biyo caadi aba. Soo dhowaada. Xalay maxaa ka dhacay Biyocadde? Faahfaahin dhammaystiran mucjisadii xalay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Adigase haddaba ciid ku ciideyso, adigana muuqaalkan leegtay, sheerta. Maalin wanaagsan meel walbood caalamka ka joogtaan. Degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay 1dii iyo barkii habeennimo waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidan deegaanka ah iyo sidoo kale kooxda Khawariijta Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Weerarkan waxaa fuliyey ciidamo dadka deegaanka ah oo hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Siciid Fanax, kaas oo ka ambabaxay markii uu afuray kadib degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. 1dii barkii habeennimo ayay gaareen Biyocadde, waxaana ay ka weerareen laba jiho oo magaalada ka mid a oo Shabaabku ay gudad uga qodnaayeen. 5 maalmood ka hor, Siciid Fanax iyo ciidan oo wato ayaa tegay duleedka magaalada Biyocadde, waxaanay adeegsadeen kaamirooyinka daroonka ah si ay u ogaadaan meelaha khawaariijtu ay uga qodan yihiin godadka iyo waxyaabaha kale ee halkaasi ay ka sameynayeen. Xalayse waxaa dhacay weerar sarkaalkaasi uu ku sheegay inuu ahaaba uun inuu ku ciideysto khawaariijta, waana wax looga bartay ninkan oo weerar noocaas oo gaadmiina ayuu khawaariijta ugu geystay meele ay ka mid yihiin Cali Fooldheere iyo sidoo kale duleedka degmada Mahaday, Ciidciidka halka loo yaqaano, halkaas uu ka mid ahaa saraakiishii ku bartilmaameysatay khawaariijta deegaanadaasi.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddaba 1dii barkii habeennimo dadka ku sugan agagaarka degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mar qura ka war helay jug culus oo ah madaafiicdii laisweydaarsanaya iyo hub culus oo darandoori u dhacaya kana socda gudaha Biyocadde. Khawaariijtii iyaga ayaa argagax iyo cabsi dareemay, maadaama ay furuntoodu wax badan ilaa 30-40 kilomitir ay ka horreysay Biyocadde, mana malaysan karin in gudaha Biyocadde ay xabad uga bilaaban karto. Wax ay khawaariijtu sawiran kareen marnaba ma ahayn. Laakiin dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayay argagax gelin jireene, iyaga ayaa xalay argagax, cabsi iyo rucbiba lagu abuuray. Hal mar ayay magaalada ka kala carareen. Jihada kale ee magaalada ayaana la sheegay inay isugu tageen khawaariijtu, halkaas oo iyaga oo baqdin la neeftuurayo ay halkaasi ay isugu tageen.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Hase yeeshee ciidamadii deegaanka ayaa la sheegay inay iyaga oo bad qabo oo wax dhimashay dhaawac aanan soo gaarin inay dib uga soo laabteen. Weerarkaasi waxa uu bannaanka keenayaa tabaryarida kooxda khawaariijta ah iyo in meel kasta iyo goob kasta lagu weerari karo xilligii la doono. Dagaalkuna haddii uu noqdo mid dhab ah, ay sahlan tahay in si fudud loo naafeeyo khawaariijta, maadaama ciidanka deegaanku ay yihiin kuwa dadka iyo deegaanka kala yaqaano. Haddaba wixii faahfaahinaha soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya. Ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed.